Dagaalo ayaa ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo lagu curyaaminayo dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab ee gacanta ku haysa degmada Aadan Yabaal ilaa iyo degmada Runirgood. Wararka qaar waxay tibaaxayaan in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu yahay gacanta koowaad ee ka dambeysa dagaalka ka soo cusboonaaday Shabeellada Dhexe. Deegaanka Biicadde ee magaalada Jowhar u jira 42 kiiloomitir ayaa lagu qabtay gaari dayna ah oo waday hub. Hubkaasi ayaa waxaa la wareegay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Biicadde. Waxay wararka intaa ku darayaan in hubkani laga soo dhiibay magaalada Jowhar, taasoo lagu doonayo in lagu huriyo dagaal dhex mara qabaa'ilo walaalo Soomaali ah ee wada dega halkaasi. Cali Guudlaawe ayaa lagu eedeeyaa inuu yahay nin u shaqeeya Al-Shabaab, taasi ayaana noqonaysa waxyaabo curyaamin kara in dowladda Soomaaliya ay noqoto mid hore u socota, waxaana halkaasi ka socda waxyaabo aan wanaagsanayn.